Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteyda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxay maalinta Sabti ay Diseembar 14 ahayd 2024-ka. Kusoo dhowaada warbixinadeenna caawaan idinka hayo warbaahinta wargeyska City. Aan ku bilaabay, dhalinyarada Nabadoon ayaa halkoogii kasii wada shaqooyinka nabadgelyada iyo sidoo kale ka waraynta guud ahaan deegaanka, waxayna gacan ku dhigeen dadka taariibiya iyo sidoo kale dadka kale ee u taariibaya dalkaasi Jabuuti iyo deegaanada kaleba. Warbixin ayaan idinka haynaa. Sidoo kale waxaan warbixinteenna ku soo qaadanaynaa magacaabistii uu sameeyey Madaxweyne Cire oo hal wasiir oo keliya oo beesha Ciisaha uu ku daray, kaasoo aada uga cadhaysiisa guud ahaan bulshada ama beesha Ciise. Intaasi, akhyaare, waa qodobada wararkeenna caawa. Haatanna ku soo dhowaada iyagii oo fidsan. Aan ku bilaabay, ururka ama dhalinyarada iskaashatada Nabadoon ayaa halkoodii kasii wada shaqooyinka ku ilaalinayaan amniga iyo xasiloonida guud ahaan deegaanka, waxayna dhalinyaradaasi ay ka hortagaan dadka kala duwan ee taariibka u gudbaya dalkaasi Jabuuti, islamarkaasina halkan maraya iyo socdaallada sharci darrada, gaar ahaan dhalinyarada aan weli yaryar, kuwaasi oo fikirkooga la khalday. Waxayna dhalinyaradaasi ay wadaan dadaallo ballaadhan oo ku ilaalinayaan amniga, islamarkaasina iyagoo sidoo kalena ka hortagaya xubnaha kale mukhaadaraadka iyo xashiishadaha ka shaqaysta ee ay raaca tareenka. Waxayna dhalinyaradaasi guud ahaan wadaan abaabul ballaadhan iyo sidoo kale dadaallo ay kaga hortagayaan dhalinyarada kala duwan ee ka imanaysa deegaanadaasi.
Erar baan ka imid adeero. Waxaan imiday Shinilaan imiday. Erar baan kasoo baxsaday, Shinilaan imiday, inaan taari baan doonayay.
Waxaad ii sheegtaa. Waxaad ii sheegtaa, xaggee tegaysee?
Waxaan ku socday Jabuuti baan tegayey.
Shiile ilaa goormaa joogtaa?
Shinile 2 cishaan joogaa.
2 cisho.
2 cishaan joogaa.
Gabdhahan hadda lagu soo qabtay maxay isticmaalayaan?
Waxay cabeen xamag bay cabeen.
Haye, kuwii baxsay?
Kolkaas Afar qof baan ka shakiyey. Afartaa eega sare fadhiyeen. Afartaa waxay sameynayaan Ilaahay baa garanay. Hadday ashad cabeen Ilaahay baa garanay.
Dad qaar xashad wadi oo iyaga dhexdooda ay hadda sheegayaan ood uga shakisan tahay, maadaama luuqadiina garanaysa?
Waxaan ka shakiyey imkan afar qof kale hataa ka shakiyey.
Ayaa ka mid ah?
Afartana waa kade, waa kuwa.
Qayb.
Afartaa waan ka shakiyaa.
Sidoo kale isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, waxaa weli si habsamila u socota waddada isku xidhaysa Shiniile iyo Diridhabe, kaasoo hadda la wado qaybtii u horreysay, waxayna dhalinyarada ka socda, waxayna waddadaasi laamiga ay kor u qaadi kartaa bilicda iyo quruxda magaalada Shiniile. Wararka kale deegaankana waxaa ka mid ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa waxa uu ku tilmaamay heshiiskii Ankara inay Itoobiya ka go'an tahay nabadda joogtada ay la leedahay dariskeeda. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa ka hadlay, ayaa sheegay in heshiiskii Ankara uu muujinayo sida Itoobiya uga go'an tahay nabadda iyo xasiloonida waarta ay la leedahay dalka Soomaaliya. Heshiiskan Ankara ayaa dib waxaa magaalada Jijiga maanta lagu qabtay madal wadatashi ah oo ay goobjoog ka hayeen madaxda sare ee deegaanka Soomaalida, waxauna ay tilmaameen in heshiiskaasi wax weyn ka tari doono waddada nabadda iyo isdhexgalka dhaqaale ee labada dal. Waxaa kale Xuseen in heshiiskan uu yahay in la helo xuquuq, in la helo albaabka nabadeed ee ammaanka waara ah ee Itoobiya yeelato iyo guulaha ay ka soo hoysa, ay yidhaahdeen, diblomaasiyadda dalka dibaddiisa. Xogtan aan ku helnay xafiiska isgaar warfaafinta ee deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu sheegayaa u sugayaan, sidoo kalena dhankooda ay qaadan doonaan taabagelinta in la taabageliyo horumar ballaadhan oo laga wado caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga. Madaxweynaha cusub ee loo doortay Somaliland oo bulshada beesha Ciise, gaar ahaan gobolka Salal, ay aada ugu ololeynayeen ayaa maanta waxay kala kulmeen arrin aad ula yaabay, kaasoo maanta uu ku dhawaaqay golaha wasiiradiisa cusub oo ka koobnaa 28 wasiir. Liiskan ayaa dhaliyey dhaleecayn ballaadhan Oo ay ku aadan inuu ka muuqdo cadaalad darro iyo ku tumasho xuquuqda qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dhinaca awood qaybsiga qabaa'ilada, gaar ahaan beesha Ciise oo hal wasiir oo gidaaraha la siiyey ayaa aada u dhaleecaysay. Qaar ka mid a falaaqeeyaasha iyo shacabka ayaa ku eedeeyay madaxweynaha inuu ku guuldaraystay inuu si siman u matalo dhammaan deegaanada iyo beelaha Somaliland. Waxaa sidoo kale lagu dhaliilay in liiska wasiirada cusub uu yahay mid ragga u badan, taasoo ka turjumaysa hoos u dhigidda doorka haweenka siyaasadda. Guud ahaan waxaa toddobaadkan ama maalinka Isniinta si diiran magaalada Diridhabe loogu soo dhoweyn doonaa xubnihii ka qayb galay shirkii lagu ansixiyey xeerka Ciise oo ah dalkaasi Beru, kaasoo lagu soo dhoweyn doono gadada diyaaradaha ee magaalada Diridhabe. Waxaana madashaasi ay sidoo kale horodhac u tahay in la qaban doono xaflado kala duwan oo loo qaban doono xeerka Ciise oo ah ka midaynaya saddexda geesood bulshada degta Jabuuti, Itoobiya iyo Soomaaliya. Hamogaan oo ana ka maqnaan. Gudaana khiyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas ayaan ku soo afmeeraynaa warbixinteennii koobnayd ee caawa idinka haynay warbaahinta Wargeyska City. Haddaad nagu cusubtahay, like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaad nala joogtayna, waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tanee kulanti dambe, ammaana Allah.